Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhowaada. Waxay noo socday course-keena IT Plus, gaar ahaan chapterkii shanaad ugu dambeeyey, computer projectorka ayaan maanta ka warrami doona, oo kii 12aad ahna, tusaale kamid a tusaalayaasha qalabyada loo yaqaano peripheral deviceska. Waxaana maanta ka warrama waxaa la computer projector. Computer projector maxaa tahay? Projectorku waa qalab ka mid a qalabada output, qalabada waa qalabada xogta la geliyo dibadda u soo saara ee soo muujiya. Marka projectorku qaab dhismeed ahaan waa sidan. Haddaad kolley jaamacad dhigato ama jaamacad soo gaadhay ama iskuul ba heer sare aad soo gaadhay, meel sare secondary-ga inaad aragtay waa suurtagal. Maca haddii aanad iskuul macalligan aad tay asxaabta farmrochka daawada, waad ku aragtay qalabka loo yaqaan computer projector, gaar ahaan markaa adeegsanaya saraakiishii oo kale ayaad aragtay. Markaa project qabanay, markaa projectorku waxa uu soo muujinaya wixii computerkeena ku jira. Waxyaalaha computerkeena aan ku jirin sooma muujinayo. Qodobka meel masla dhignay ama computerku ama computerku ama computerku ama computer projector ama projector kaliya waa islaalkii. Waa output device, waa qalab xogtii la geliyo dibadda soo saaraya. Waa muhiim, input device maaha, waa output device. Daadkaasoo takes qaada images, sawiraantii buu qaadaya, ayuu soo saaraya, generate lagu abuuray marka hore halkee lagu sameeyey? Computerka, ama faylal haadan ama faylal haadan ama faylal haadan ama computeraadan ama casharaan ama slides ama video wixii computerkaaga ka jiray ayuu soo muujinaya. Ma dhowna halkuu kusoo dhejinaya? Screenka uu kasoo muujinaya ama gidaar baa lagu qabadsiin ta noqotay wixii ku jira computer, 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 wixii ku jira computerkeena ayuu soo muujinaysa. Sawirka kaaga muuqda. Waxaan rajeynaya computer projectorka in aad iyo aad looga fahmay. Qodobka muhiimka waxa inaad laba shay fahatid. Computer projectorka muxuu qabtaa? Ood garanaysa xogtii soo bannaan bixinayo. Waa qalab ka mid ah qalabada output deviceska, output xogta dibadda oo soo saara. Waxaan rajeynaya videoga intaa ku kulmi doona, videogan aad iyo aad looga faa'iiday. Wassalaamu calaykum.